Halka uu enable secretka iyo enable passwordka ay noo ilaalinayaan privilege modeka. Sidoo kale console portiguna waxaa jirta inaad line console zero intaad geshid aad password u samaysid. Marka privilege modeka password oo samayn kartaa, console portiga password oo samayn kartaa, marka telnetka lagu soo xidhmay password oo samayn kartaa. Console portiga waa xageebuu kaga yaalaa routerka ama switchka? Wuxuu kaga yaalaa xagga ugu horeysa, xagga ugu dambeysa kagama yaalo ee laakiin xagga ugu horeysa ee uu dabkana ka qaato halkaasuu ku xiga. Marka waxaad ka daydayeysaa porti la yidhaahdo console. Markaad xadhigga sidaa u gelisid console portiga, kadibna aad laptopkaaga gelisid, markiiba configurationkii waad geli kartaa oo user modekii uu markiiba sidaa kugu soo tuuraya haddii aanu password lahayn. Hadduu password leeyahayna passwordkiibu ku weydiinaya. Marka casharkan waxaan ku dhiganaa sidaad routerka ama switchka aad password aad console portiga ugu samayn lahayd. CCNA baan geliyey passwordkeenii privilegeka, privilege modeka lagu geliyey oo ahaa enable secretkii. Haddaan idhaahdo show running config, waxaad arkaysaa labadeenii password waa kaas. Laakiin xagga ugu hooseysa haddaad tagtid, waxaad ka arkaysaa line console zero. Line console zero waxaad arkaysaa wax in aan waxba lagu hoos qorin. Line console zero waxa weeyaan consoleka aad kusoo geli kartid oo qofka administratorka kusoo geli karo. Marka routerka haddaad dul tagtid, laba hab ayaa ku geli kartaa: ama intaad xadhig gelisid aad telnet kusoo geshid, ama inaad xadhig porti ka gelisid consoleka oo toos u geshid. Marka xadhig 24-ka porti imika switch ku leeyahay oo kale dadku ay kasoo galaan oo kale telnet bay kusoo gelayaan, laakiin consoleka haddii la geliyo console baad ku gelaysaa. Iminka kaba soo qaado kale routerkii ama switchkii baan ku dhex jirnaa. Marka waxaad tegeysaa, waxaad qoreysaa line console zero ayaad qoreysaa, line console zero. Marka hal console oo keliya tuu leeyahay. Zero wuxuu waxa weeyaan zerogaas waxa weeyaan waa hal console oo keliya, ma jirto saddex console, saddex port ma jirto, waa hal console, hal console port buu leeyahay. Marka waxaad oranaysaa imika haddaan nidhaahno login oona soo geliyo kale, uu diidaya. Wuxuu ka odhanayaa sidii telnetkii oo kale waa ina password samaysaa. Imika passwordkaas oo kale haddaan ka dhigno, waxaan ka dhigaynaa oo kale Cisco, kadibna login waa inaad taabataa. Haddii aan login ilowno mar dhow dadka lama weydiinayo. Login waa inaad taabataa oo ah dad qof kastoo soo geliya weydii. Haddaan idhaahno imika log out, aan enter sidaa u siino, inay wax lagu markiiba user modeka lagu geli maayo. Markii wax lagu soo tuuraya passwordka, waxa lagu odhanayaa passwordka sheeg, passwordka ku xidhan routerka ama switchkan. Marka waa inaa sheegtaa Ciscan ka dhignay waa kaas. Marka enable haddaan idhaahno, waxaana la weydiinayaa enable secretkii oo ahaa CCNA. Markaasaan routerka ama switchka dhex geli karnaa. Ka soo qaadoo kale waxaad doonaysaaba iminka line console zero nagu celi zero. Waxyaalo badan baa halkan ka qaban kartaa oo ay kamid aad bay u badan yihiin. Waxaad exec timeoutkii baad odhan kartaa ha iga saarinba. Waxaad odhan kartaa exec timeout. Iminka haddii exec waxaa odhan kartaa oo kale exec timeoutku wuxuu dhaqmaa waxa weeyaan oo kale iminka 5 mirir haddaad taaban weyday switchka waa lagaa saaray, kadib password lagu weydiinay. Marka zero iyo zero ba ka dhigi kartaa, ha iga saarin, laakiin waxa fiican in hanaad ku qoray. Exec timeoutku waxa weeyaan haddii xagga laptopka sleep ka galo ayuu routerkuna 5 minute ama dhowr minute haddii aan la taaban, kadibna uu iska saarayaa, kadibna waa inaad dib usoo gashaa passwordkii lagu weydiiya. Marka iminka waxaan odhanaa ma jirtaa hab qofka aad uga boodsiin kartid enable secretka? Marka waxaa odhanaysaa privilege, waxaa odhanaysaa privilege level. Marka privilege level markaad tirahdid, wuxuu ku odhanayaa 0 ilaa 15. Marka 15 waxa weeyaan waxaad siisaa levelka ugu sareeya sii. Marka maxay taraysaa privilege level 15? Wuxuu tarayaa logout haddaad sidaa u tirahdid, wuxuu ku tarayaa password keliya ta lagu weydiinaya, console kun baa lagu weydiinaya oo ahaa Cisco. Markii waxa lagu soo tuurayaa privilege modekii, laguma weydiinayo enable secretkii oo privilege passwordkii lagu weydiin maayo. Marka waa inaad ka taxadirtaa privilege level 15 gaas inaanad qof kasta siin. Dadka qaar baa siin kartaa, dadka qaarna waa u diidi kartaa. Marka haddaan ku noqono, aan idhaahno show run type Section line console. Linekaa baan ka saaro consoleka oo keliya titus baan odhanayaa. Weydiidayaan toos buu tago. Ka ugu hooseyso uu line consoleka ku jiraa markasta. Line console zero wakaas. Marka waxaan siinay privilege level 15. Halkan haddaa aragtid waa clear text, waa password caadiya, laakiin qof kasta passwordkaasuu qoro waa uu kusoo geli karaa. Qof kasta wuu kusoo geli karaa. Qofkii soo galay kala garan mayno yuu ahaa, ma Axmed ba, ma Jaamac ba, ma Cali ba, ma Cumar ba, yuu yahay la garan maayo. Teeda labaad ee kale, qof kasta wuxuu sameeyo lama ogaan karo. Iminka markuu qof kaba soo qaado kale si switchkii tirtiraba, qofkii sameeyey lama xisaabtami karno, waayo qof kasta uu soo galay magacii. Laakiin waxaan samayn karnaa username inaan nidhaahno Axmedow, adigu usernameka iyo passwordka ku gal, adiguna passwordka usernameka ku gal. Oo marka Axmed wuxuu sameeyo dhan baan ogaan karnaa, Cali wuxuu sameeyo dhan baan ogaan karnaa. Sidee baa taa loo sameeya? Casharkan cashar ku xigaan ku eegayna.